Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ayaa shahaadooyin guddoonsiiya 43 howlwadeenadoo ka socda wasaaradaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii ay dhammaysteen tababar ujeedadiisu daarneed qaabeynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo guddoonsiinayay shahaadooyinka oo ka hor halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu tababarku leeyahay wasaaradaha dalka.
Qof kasta oo tababar noocaasa ka maqnaada saamayn buu ku yeelanayaa dallacaadiisa. Qof kasta oo tababarka ay hay-addu soo jeedisay iyo tababarada kale qaato oo systemka HR information systemka galana, gradekiisa kordhinteedu halkaasay ka imanaysaa. Ilaa waxay noqonaysaa qofka dadka DG-yada noqonaya inay noqoto inay qayb ka noqdaan dadka ugu aqoon wanaagsan uguna wanaagsan shaqaalaha dowladdu, inay loo propose gareeyo, madaxweynuhu ka xusho. Systemkaana in shaqaalu la jaan qaadaan waajib weeye. Qayb dabcan tababaradana waxay qayb ka yihiin kobcinta iyo la jaanqaadka. Maalin dhow waxaa dhacaysa, insha Allahu tacaala, in payroll systemka lagu isticmaalo IFMIS-ka oo online qofku ku buuxiyo, qaybta HR kana kusoo horeeyo. Marka waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa waa dib u qaabeynta iyo tayeynta shaqaalaha.
Geesta kale, ku-xigeenka maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, Mustafe Axmed Maxamed, ayaa isaguna ka warbixiyey tababarkan, waxaanu isaguna sheegay in 12 ka qayb qaateen wasaaradood oo muddo 5 cishaana uu doornaa tababarkani. Samiira Kayf, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.